Jenaraal Caydiid weligiis wuxuu la dhashay oo uu ahaa nin dulmiga neceb, oppression in qof la caburiyo diida, in la isgumaysto diida. Intay markab ka saarnaayeen, nin dhalinyarana uu ahaaye, qof walban dhalinyarnimo waa soo maray. Jenaraal Caydiid wuxuu damcay inuu la ciyaaro gabar Talyaani ah. Marka waxay damceen inay cunsuriyeeyaan oo yidhaahdaan waxaa tahay black man, nin madow. Dulmigaas ayuu Caydiid markabka dushiisa ka dhiidhiyey oo uu ka dagaalamay. Jenaraal Caydiid wuxuu dhashay 1934-tii. Wuxuu ku dhashay meel Beledweyne bannaankeeda ah. Reerkii uu ka dhashay oo socda oo roob raadinayo dhinaca Etoobiya sii galay uu dhashay Jenaraal Caydiid. Magaca Caydiid suu ku baxaan rabaa marka inaan macneeyo. Markuu dhashay Caydiid oo hooyadii dhashay ayaa waxaa u yimi dadkii la socday iyo dadkii deegaanka deganaa, bal inay arkaan siduu u eg yahay, sida haddaba jirta meel walba oo Soomaalidu degan tahay, wiilka dhashay siduu u eg yahay inay arkaan ayay isugu soo baxeen. Markay eegeen ayay waxay wada yidhaahdeen, maamadii dhashay waxay leeyihiin, waxaad dhashay wiil aad iyo aad u madow oo madow badan. Marka ayaa hooyadii tiri, war hayga caayina, waa Caydiid. Magaca Caydiid etymologyga ama meeshuu ka imaanayay meeshaasay horta ahayd markii koowaad. Jenaraal Caydiid wuxuu ku soo koray dhulkan Mudug ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo dhulkan Soomaali Galbeedu ku hana qaaday. Yaraantiisii wuxuu la soo baxay firfircooni iyo karti. 9 jir markuu ahaa wuxuu u dhaqmayay sidii qof weyn. Buuggiisa waxaa ku taalla inuu ka lugeeyey Dhuusamareeb oo uu Ceelbuur u lugeeyey, iyagoo bahal la cayrsanayaan, shabeel, libaax. Caydiid raganimo weynuu la soo baxay yaraantiisii. Halkaasuu Caydiid kusoo gardaadsaday, kusoo koray. Asoo dhalinyaro ah ayuu yimid magaaladan Xamar. Wuxuu kusoo degay reer abtigiis, reer Muuse Saalax, oo deganaa xaafaddii waagaa dadka ka yimaada Soomaaliya, gobollada dhexe ilaa waqooyi ilaa meel walbaba ay isugu soo ururayeen oo la ohan jiray Isku Rar ayuu Caydiid yimi. Halkaasuu iskuulkii ka galay. Waktiguu imaanayey Xamar waxaa haystay Ingiriiska, British Military Administration waxay ku magacaabeenaa dal ka talinayay, waxayna halkan ka talinayeen 41-dii ilaa iyo 50-kii oo Talyaanigu dib ula wareego noo yimi. Caydiid marka wuxuu yimi xilli Ingiriisku dalka haysto. Wuxuu aad ugu dadaalay inuu luqadda Ingiriiska barto, iskuulladii Ingiriiska furnaa uu galo. Saraakiil Ingiriis uu la shaqeeyey oo deganaa degmada Wardhigley, sida Caydiid buuggiisaba ku sheegay Jenaraal Caydiid, Ilahay u naxariistee. Kadib saraakiishii uu la shaqeeyey qaar ka mid a ayaa Jenaraal Caydiid isagoo yar oo 14 jira shaqo geliyey. Maray turjubaan ka dhigaan, maray kaaliyo ka dhigtaan, marba si ilaa markii dambe ay u wateen Jenaraal Caydiid magaalada Nageyle ayay geeyeen. 48 Caydiid wuxuu ka shaqaynayey Doolow korkeedaas, Nageylow joogo. Halkaasuu asagoo dhalinyaro ah shaqaynayey. Wuxuu markaa kadib u wareegay ganacsi. Wuxuu la shaqeeyey nin oday ah oo Soomaali ah oo businessman ah ayay wada shaqeeyeen. Ninkaasoo Jenaraal Caydiid ku aaminay inuu ahaa Maxamedul Amiin, nin aamina sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, nin aamina oo la aaminayo oon lacag dhacayn, wax xadayn. Businesskaas ninkaa odayga leeyahay oo dad kale u shaqayn jireen, dadkaa kale lacagta ayay kala qabayn jireen, businesskiisu ma kabci jirin. 3dii sano oo Jenaraal Caydiid uu la shaqaynayey, businesskiisu wuxuu kordhay 100 triple kor u kordhay aaminaad daraaddeed. Markaa kadib Jenaraal Caydiid wuxuu yimid oo dib ugu soo noqday Xamar 1950-kii. Ciidankuu galay. Ciidanka magaciisoo buuxa warqaddii loogu diiwaangeliyey waxaa ku qoran Maxamed Faarax Xasan Cilmi, magaciisoo buuxa. Halkaasuu Jenaraal Caydiid ciidanka ka soo bilaabay. 54-tina waxaa loo qaaday tababar ciidanka ugu horreeyo military Soomaaliyeed loo dhiso. Waxay tageen Talyaaniga ayagoo 14 nina. Waxay soo noqdeen 56-dii. Qisada ay kusoo noqdeen ayaa xiiso badan lahayd. Jenaraal Caydiid iyo ciidankii soo tababartay waxaa lasoo saaraa markab. Hal bil ayay ilaa Talyaani ilaa Xamar, dekedda Xamar usoo socdeen. Jenaraal Caydiid weligiis wuxuu la dhashay oo uu ahaa nin dulmiga neceb, oppression in qof la caburiyo diida, in la isgumaysto diida. Intay markab ka saarnaayeen, nin dhalinyarana uu ahaaye, Qof walban dhallinyarnimo waa soo maray. Jenaraal Caydiid wuxuu damcay inuu la ciyaaro gabar Talyaani ah. Marka waxay damceen inay cunsuriyeeyaan oo yidhaahdaan waxaa tahay black man, nin madow. Dulmigaas ayuu Caydiid markabka dushiisa ka dhiidhiyey oo uu ka dagaalamay, taasoo Talyaanigii laftirkiisa fajiciise ku noqotay xilli Afrika oo dhan ay dulm ku jirtay ayd iyo gumaysi. Sidaasay Xamar ku yimaadeen. Jenaraal Caydiid wuxuu buuggiisa ku caddeeyey kuna sheegay dekeddan Xamar markay markabka ka degaayeen qofka soo dhaweynayo taagnaa inuu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Saraakiisha markay soo degaayeen ninka gacan qaadayo oo soo dejinayay inuu ahaa Maxamed Siyaad Barre oo ka mid ahaa sideeddii sarkaal ee booliis ee Talyaanigu u diyaarinayay inay hawsha booliiska la wareegaan. Jenaraal Daa'uud iyo taqaanaana ka mid a, Xuseen Kulmiye Afraxa ka mid a, Caynaanshaa ka mid a, Maxamed Abshiraa ka mid a, Maxamed bin Khamiis nin la ohan jiraa ka mid a, waa beridan deganaa, asalkii Suudaaniya laakiin Soomaali ah. Cabdalla Cali Maxamed nin la yidhahdaa ka mid ah sideedoodii oo Yemani ah, asna diyaarad ay la qaraxday 61-kii. Raggaas ayay u yimaadeen. Waxaa ku dhacay Jenaraal Caydiid niyad jab kadib marka loo sheegay markay soo galeen wixii ay 2 sano usoo tababaranayeen oo ahaa military training, tababar military, in la yidhi Soomaaliya military uma baahna inay dheheen Talyaanigii dowladnimada gaarsiinaya dalka ee 50-kii soo laabtay. Jenaraal Caydiid wuxuu qoray qoraal dheer oo uu istaraatiijiyadda militariga lagu diyaarinayo ayadoon Talyaaniga la wargelin oo ay ku qoran tahay. Koobigeediina wuxuu siiyey, uu gacanta ka geliyey xafiiskiisa asagoo ugu tegey. Xafiis waxa uu ahaa meeshaan hadda gobolka Banaadir degan yahay, Governor Somalo, Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ra-iisul wasaarihii dalka ah 56-dii ayuu u dhiibay diyaarinta militariga sida loo diyaarinayo. Horta Soomaaliya ogaada, ninka dejiyey qaabka hierarchyga systemka maanta ilaa maanta militarigeenu ku dhisan yahay Jenaraal Caydiid uu ahaa, asagoo kasoo tix raacay tii Ruushka. Cabdullaahi Ciise wuxuu u sheegay Caydiid inaysan macquul ahayn istaraatiijiyadda uu soo qoray iyo qarashka ku baxaaya iyo Soomaaliya maanta meeshay taagan tahay iyo Talyaaniga kor ka taagan inaan tan la dabaqi karin, laakiin la dabaqayo 1960-ka markay Soomaaliya xor noqoto. Waxaa calool xumo ah warqaddaas Jenaraal Caydiid dheer ee 20-ka bog ah ee u qoray inaanan maanta gacanta ku hayn, laakiin buuggiisa uu ku xusaayo bilaqadii halkan la bilaqaystay kaydka dalka o dhan ay raacday gobolka Banaadir, inay qof gurigiisa maanta taalo waa laga yaabaa hadduu nala soo wadaagi karo, magaciisa yaa ku qoran. Kasii soco, isla markiiba waxaa la geliyey Jenaraal Caydiid dib loogu celiyey markii hore oo booliska ka yimaadeen, askar saraakiil booliis ay noqdeen. Jenaraal Caydiid waxaa la geeyey oo uu taliyihii ugu horreeyey ka noqday Baydhabo, kadibna Bakool, marba meel si loo Kismaayadaas waa kusoo shaqeeyey, Jubbada Hoose meelo badan uu kasoo shaqeeyey, Beledweyne uu ka shaqeeyey, ilaa sidaas ay xorriyaddii ku dhalatay. Habeenka xorriyadda 1-da Juulaay Jenaraal Caydiid wuxuu ahaa sarkaalkii calanka Soomaaliya suray. Guutadii loo xulay inay calanka saaraan habeenkii, madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan oo guddoomiyihii baarlamaanka uu taagan yahay, Cabdullahi Ciise oo ra-isul wasaarihii uu taagan yahay, ra-iisul wasaarihii midnimada u yimid Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee British Somaliland uu taagan yahay, Cabdirasaaq Cabdi Xuseen iyo Cabdirashiid Cali Sharmaako SYL taagan yihiin, odayaashii oo dhan ay joogaan. Guutada ninka galabtii diyaariyey, qaabka u diyaariyeyna buuggiisay ku qorantay. Galab casarkii wuxuu istaajiyey kaniisadda meesha kasoo horjeeda, uu safay ilaa habeenkii la gaaro waa carbinaya. Bal imagine adiga gaajada ay dareemayaan, oonka ay ku jiraan, dhididka ka baxaya maanta oo dhan, cid biyo iyo wax u keenaysa ma leh. Dareenkoodaa kala muhiimsan in caawa calanka Soomaaliya la suro. Sarkaalka habeenkaas watuu ahaa ciidanka suray calanka. 60-kii kadib Jenaraal Caydiid wuxuu isku qabtay markii militariga Soomaaliya la dhisay, taliyihii ugu horreyna laga dhigay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Jenaraal Caydiid wuxuu Jenaraal Daa'uud u dhiibay saddex haykal oo dhismaha ciidanka xoogga dalka muhiim u ah isugu daray. Hadda hoggaanadeena ciidanka xoogga dalka hoggaanba ninaa haysta, saddex hoggaana Caydiid la isugu daray: hoggaanka tababarka, hoggaanka howlgelinta iyo hoggaanka istaraatiijiyadda. Jenaraal Caydiid waa ka soo dhalaalay ayaan oran karnaa si weliba authentic ah, annagoon wax caada gelinayn. Saddexdii jago ee u dhiibay Jenaraal Caydiid wuu ka soo dhalaalay, waayo wuxuu soo saaray ciidamada saraakiisha ciidanka Soomaaliya dadkii ugu qiimaha badnaa ee 77 Furimaha Jigjiga iyo ka howlgalay iyo Harar iyo Dirdhabe Itoobiyaanka ku jebinayay ninka soo saar u ahaa. Waxaa xusud mudan oo dad badani maanta ogeyn, laakiin la rabaa in la caddeeyo, Jenaraal Caydiid saraakiishuu qoro waxaa ka mid a lix sarkaal oo uu subax imtixaan ku soo saaray. Xaashi Cali Rooblaa ka mid ah, Allah u naxariisto, sarkaal qiimo badan oo Soomaaliya saraakiisha 77 lala cajabay uu ahaa. Waxaa ka mid a dad badan maanta ogeyn, Jenaraal Galala ka mid a, asagaa qoray Jenaraal Caydiid oo imtixaanka kusoo saaray, asagoo rabay inuu looyarnimo barto, waxna qorqori jira taybka iyo rabay inuu aada u jeclaa inuu aqoon kala yeesho ayaa imtixaanka uu soo galay. Waxaa ka mid oo taqaanin Jenaraal Ciriiriya ka mid a, Jenaraal Caydiidaa qoray.